May, waxaan islahaa haddii shilinka Soomaaliga la waayo, Soomaaliya la weynayaa. Maxaa yeele waa astaan qaran. Nin waliba mataqaanaa Soomaaliya maanta shilin Soomaaliga waa u baahan yahay.
Lacag shilin Soomaaliya 90 milyan hadda iga khasaarta oo haya oo kayta ku jirto, cid iga qaadanaysana male, waxbana iima goyso. Aan wax ka siiya malaha, baagamuda ahay, cidduna wax hadda mataqaanaa shaqahan u haya ma lahan gebi ahaanteedba.
Lacagdan waa cabeyn jirnay, dad baan u geeyi jirnay. Anaga dad mas-uul oo aamina ahaynay ilaa 15 sano, 20 sano, 10 sano dad badan aan ku shaqayn jirnay lacagdan.
Kaas oo beesha shanaad ama lixaad ee Soomaalida ku magacaabaan, sidii xilligii gumaysiga Soomaali liira ama lacagtii Soomalo, wax un Soomaalida ay isticmaalaan inay u keenaan macnaha waddanka.
37 sana ka shaqaynayay. Waxaan ka shaqayn jiray asagoo Maxamed Siyaad Barre jooga ayaan bilaabay sarif, ilaa up to now waxaan ka shaqaynaya sarif. Intaa waxaa shaqaynaya lacag shilin Soomaali ah heerarkeeda kala duwan. Aniga markii aan suuqa soo gelay waxaa shaqayn jiray lacag 50 shilin, 100 shilin, 500oo shilin ilaa 1000. Xaalado badan oo soo maray, laakiin xaaladda hadda aan ku sugannahay xaalad nooga xun mana soo maray. May, waxaan islahaa haddii shilinka Soomaaliga la waayo, Soomaaliya la weynayaa. Maxaa yeele waa astaan qaran. Nin waliba mataqaanaa Soomaaliya maanta shilin Soomaaliga waa u baahan yahay, ninka ugu hooseeyo iyo ninka ugu sarreeyo. Laakiin waxaa usii baahi badan dadka aad u liita oo noloshooda aad u yar, ilaa levelku waa kala level sare iyo level dhexe iyo level hoose. Wuxuu aad u saameeyey levelka hoose iyo levelka dhexe. Waxaa dhici karta dadka levelka sare inaysanba ogeynba inuu shilin Soomaali jiraba muddo badan. Wax badan aniga shaksiyan waxaa ka badan bulshada Soomaaliyeed waxa gaaray. Qof keligiisaan ahay, laakiin malaayiin oo waxaa jirto maanta shilin Soomaaliga dartood u baktinayo oo hantidii ay haysteen oo dhan shilin Soomaali ay ugu jirto. Cabashadooduna meel walbay geeyeen, wax wax u qabanayana waan weyne. Dadaa boqolaal milyan haysta, dadaa waxay haystaan 10 jawaan oo lacaga, lacag badan. Dadku waad yaabaysaa xaaladooda haddaad fiiriso. Marka waa dhibaato saamaysay qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn. Waxaa noogu daran dad oo xamaaliyaal ah oo shilin Soomaaliga qaadan jiray oo wax kale aanan qaadan jirin. Mar hadduu meeshii ka baxay shilin Soomaaliga, ayaga noloshooda meeshay ka baxday. Fariinta hadda yaa u diraa? Waxaan u diri lahaa qofkii naga diirnaxayo. Qofkii naga diirnaxayo waxaan u diri lahaa shilin Soomaali oo dhaqsi ah waa in la keenaa, si midkaas la keena loogu bedelaa dadkii khasaaray oo ciwad loo siiyaa bedelkooda. Taas oo hataa waa dadku waa dhiigbaxayaan, sanado ma sugi karaan, bilooyin, bil, 2 bil, 3 bil, ugu badnaan 6 bilood. Khaasatan waxaan u diri lahaa fariinta madaxda qaranka.
Shilinka Soomaaliga wuxuu saameyn iigu yeeshay, aniga suuqa horta waa ka baxay, hadda kama shaqeeyo suuqa. Marka horena waa ka shaqaysan jiray, lacagtan waa lay keeni jiray, waan laga qaadi jiray, macaamiilaa lahaay. Macaamiishii meesha way ka baxeen, way burbureen, wax shaqaa oo hadda haya ma laha. Shaqadeeda shilinka Soomaaliga ku tiirsadeen, shaqo kale maan hayn. Aniga waa usoo shaqo tegi jiray, shaqadeeda shilinka Soomaaliga ahayd. Shilinka Soomaaliga waa laga qaadan waayey. Maadaama shilinka Soomaaliga laga qaadan waayey, hadda wax shaqa oo haya ma laha. Lacag shilin Soomaaliga 90 milyan hadda iga khasaarta oo haya oo kayta ku jirto, cid iga qaadanaysana male, waxbana iima goyso. Aan wax ka siiya malaha, baagamuda ahay, cidduna wax hadda mataqaanaa shaqahan u haya ma lahan gebi ahaanteedba. Fariinta aad diraa waxay tahay lacagta shilinka Soomaaliga in loola socodsiiyo oo la isticmaalo oo la qaato. Filinka macnaha barnaamijkan ka hadla oo diraa saas waaye.
Kale suuqa uga baxay.
Dad badan oo suuqa sida uu baxay iyo kuwo iska joogo waxba camal aan hayn intaba waa arkay. 12 sana ka shaqaynaya sarif waa kaa. Xilligan xilli ka xun oo soo maro igu xun weli ma arkin, xilliga igu xun hadda waaye. Ha, because bagamudo ahay, wax hadda aa qabta ma lahan, lacagtaydina meelay iska taala, waxbana iima goyso hadda. Warkaas wuu jiray, wuu dhacay, mataqaanaa qoraal nagala gudbiyey way jireen, guddi aa u dirna oo tagay waa jiray, intaba way jireen wax, laakiin hadda jawaab ee weli kamaanan helin. Waa kaa. Madaxda dalka ugu sarreysa baaqa ugu dira wuxuu yahay lacagtan shilinka Soomaaliga in la socodsiiyo oon qaadano oo ummadda ay qaataan. Ha, oo shaqadan waalidkina waxbaa ka siinayay, carruurtaydii iyo reerkeena waa ka biilayay, guri kalena waa isaga bixinayay. Waa kaa. Intaaba waa ku haya marka maanta wax shaqaa oo haya ma lahan gebi ahaanteed, baagamuda ay meel cidlaa taagana.
Xaaladdu hadday saan kusii socoto marka maxaad is leedahay?
Xaaladda saan hadday kusii socoto hadda waa dhibaato. Ha, dhibaato waay. Saan xaaladda hadday ku socoto waa dhibaato. Waxa waaye shaqo la'aan, dhibaato. Annagana iyadaa ka shaqo baran oo ka shaqaynin, hadda meel kaloo u shaqo tagna ma lahan.
Waay, shilin Soomaaliyan waa ka dhaqanayni, biilaan ka raadsan jirnay. Waxyaalaha rootiga iyo shaahiga iyo waxyaalaha yaryarootiga dadka badnaa waa ka iibsan jireen. Ma aragti, horta anaga haddii dadka ugu dambeeyo macnaha danta yar dhibaato weyn aan ugu soo gaartay. Dad badoo kale walaaleen oo ka ganacsanaya ayagana khasaaro weyn ka soo gaartayna waa jiraan.
Marka dowladdana anaga dowladda waddanka dalka laba istaana ugu weyn, istaanta shilin Soomaaliga iyo istaanta calanka. Dowladda calanka madaxtooyada waa ugu suran yahay, laakiinse ma aragti istaantii dalka oo lacagtii waddanka dalka lahaa oo shilin Soomaaliga ahayd waa dayacday. Calankii keliya madaxtooyada ugu taagan. Marka anaga waxaa hadda oseyna markii anigoo warka aan badinaynin in lacagdan waddankan lacag loo yeela. Shaqaday lacagdaana ahayd, lacagdan waa cabeyn jirnay, dad baan u geeyi jirnay. Anaga dad mas-uul oo aamina ahaynay ilaa 15 sano, 20 sano, 10 sano dad badan aan ku shaqayn jirnay lacagdan. Marka hadda lacagdii biilaan ka heli jirnay $10, $5, $20, wixii Ilaahay noo alf waa la waayey. Marka dhibaato weynaa nagu soo gaartay noloshooda, wallaahi horey usii adkaatay, maadaama meeshii wax ka heli jirnay dhagaalihii hoos u dhacay oo macnaha shaqadii aan waynay, shaqadii aan waynay oo baalgamuunto naqanay. Xaaladii horaa nagu sii xumaatay, waa nagu adkaatay. Fariin waxaa u diraa inaa aragdeeda waddankan lacag loo yeelo, istaantii dalka waaye, si degdeg ah. Codsiga aniga aan dirayna waa waaye in si degdeg ah shilin Soomaali lacag anaga aan leenayn noo keeno.
Madaxweynihii tobanaadaan marayna maanta oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay, dowlad Soomaaliya oo tobankaas madaxweynehan qof ka mid a ama madaxweyne ka mid a oo ku guulaystay inuu waddanka lacag u keenana ma jirto, haddana ma muuqato. Marka waxaan leeyahay oo fariinta aan dirayo ay tahay, maadaama Soomaalidii ayaga ay heshiin waayeen, amnigoodii iyo qarannimadoodii iyo walaalnimadoodii soo ceshan waayeen, oo maanta weli ay muuqato in dadkii Soomaaliyeed Xalane iyo muxuu ahay meelahaas iyo dad ay ku sheegaan walaalo inay yihiin oo amniga iyo dhaqaalaha ka kaabo. Waxaan rabnaa marka dadkaas oo beesha shanaad ama lixaad ee Soomaaliya ku magacaabaan, sidii xilligii gumaysiga Soomaali liira ama lacagtii Soomalo wax un Soomaalida ay isticmaalaan inay u keenaan macnaha waddanka, maadaama oo qof Soomaaliya u heelan la waayey ama madaxweyne ah oo la waayey in waddankan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa oo ka fikira la waayey. Dadka marka dowladda kaaba oo ama miisaaniyaddooda 60% dhiib, waxaan ka codsanaynaa marka dadkaas inay lacagtiina ay qayb ka qaataan oo waddanka lacag ama shilin ha keenaan ama lacag ayagu qaasa oo Soomaalileed ha keenaane. Waxaan ka codsanaynaa marka cid alla ciddii Soomaaliya lacag u keenayso, ama beel lixaad ha noqoto, ama muxuu ahay dad Soomaaliyeed oo ganacsata ha noqdaan, ama muxuu ahay dad Soomaali un ka naxaayo ha noqdaan, in lacag loo keeno dalka. Intaasaan ka codsanaya, fariintaan diraya taas waay. Soomaaliya maanta annaga shacabkii Soomaaliyeed aan nahay, magaalada Muqdisho waxaan joogi jirnay ayadoo meel kasta madfac ka dhacaayo oo la kala cararayo, dhimashadu badan tahay joognay. Dadkanu waa noolaayeen oo waa shaqaysanaayeen, dhimashadu ha badnaato, laakiin dadku waxay cunaan iyo nololay haysteen. Qofkii dhinta waa la duugay, laakiin maanta waxaa jirto majaaco oo waxaa jirto ummaddii dhan saamaysaa jirto, qofkii ganacsanayey iyo qofkii oo awalba muxuu ahay kaam ku jiray oo baahnay, dadka dhan maanta waa wada baahan yihiin. Marka culeysadaas jira waxaa la rabaa dadka dad u naxo oo dowladnimada ma ahan in adiga keligaa noolaatid ama muxuu ahay ninka walaalkaa oo buruufka wato oo noolaadee. Dadka dowladda loo yahay waa dadkan shacabka waaye oo Soomaaliyeed. Ninka buushka ku jira adaa madaxweyne u ah, ninka baahan adaa madaxweyne u ah. Xoolaha xataa oo Soomaaliya ku nool mid baahi hadda u dhinto, Ilaahay wuxuu kula xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha, ninka madaxweynaha kula xisaabtami doonaa. Waxaana laga rabaa cid kasta oo madax noqonaysa ma ahan inuu asaga daaro dhista, ma ahan waxaan oo asaga meesha ugu imaanayana ma ahan wuxuu leeyahay, waa wax dan guuda waaye.